Waxaa xarunta dhexe warbaahinta KNN maanta si rasmi kaga bilowday tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan ay taabagelinayso jaamacadda Somaville. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta warbaahinta KNN ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay Doctor Dirir Xuseen oo ka mid ah maamulka jaamacadda Somaville, isagoona uga mahad celiyey warbaahinta KNN qabashadeeda tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Radio Kulmiye iyo Somaville waa sida aad ogtihiinba waqti badanay soo wadeen tartamadan. Waxaan rabaa markaa sidii ay ahaa jirta inay noo ahaato oo ay daah furaato oo ardayduna ay si, maxaa la yidhaahdaa, fura ay u wataan tartankooda. Guddiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, maamulka idaacadda Kulmiyana iyagana ay kaalintooda muggale ay ka qaataan. Aada iyo aada u mahadsan tihiin. Ramadaan Kareem.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee warbaahinta KNN, Burhaan Diini Faarax, isagoona kaga mahad celiyey jaamacadda Somaville taabagelinta ay taabageliyeen tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba iska kaashadaan warbaahinta KNN iyo jaamacadda Somaville. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Hore ayaan u sheegnay, barnaamijkan waxaa ka qaybgelaya 32 arday ama 32 dugsi arday ka socota. Somafieldna runtii waxaa rabaa inaan umahadnaqo, iyaduna runtii dhabar istaag iyo garab istaag buuxa muujisay, aqoontana runtii dadaal badan ku bixinaysa. Radio Kulmiye iyo jaamacadda Somafieldna, sida doctoorku sheegaba, waa mataano ku mataaneysan aqoonta, wax u qabashada bulshada. Hawsha warbaahinta waxay ka mid tahay saddex qeybood oo ah dadka raalahada. Waxaa qeyb ka ah ama saddex qeybay tahayo waxay ka shaqeysaa warbaahintu wargelin, maaweelin iyo waxbaris. Marka waxaa hadda aad maqlaysaan ama aad daawanaysaan waa qeyb ka mid a waxbarashadii oo runtii idaacadduna ay qeyb ka qaadanayso, jaamacadda Somafieldna runtii aan uga mahadnaqayno inay dadaal badan ku bixinayso.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay Cabdiqani Daahir Cali oo ah maamulaha qeybta caafimaadka ee jaamacadda Somaville, isagoona dhankiisa tilmaamay inuu ahmiyad weyn u leeyahay tartankaani dhammaanba ardayda dhigta dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan kasoo qeyb qaadano oo aan maaragtay goobjoog u ahaano tartankan bilaabashadiisa maanta oo ay tahay taariikhdu maaragtay 18-ka February 2026-ka. Bahda Kulmiya iyo jaamacadduna runtii xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeyo, oo maaragtay xiriirkaasna wuxuu ku saleysan yahay horumarinta iyo maaragtay iyo isku xirka iskuullada iyo tartansiintooda. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, hormuudyada kuliyadaha iyo dhammaan howlwadeenada iyo ardayda jaamacadda iyo macalimiintooda intaba, waxaan idin leenahay sanadkan waxaan rajeyneynaa in sanadka hore oo kale si qurux badan tartankan ugu dhamaado, maadaama maanta ay tahay bilaabashadiisii.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana maanta isku wajahay dugsiga sare Al Khayraad iyo sidoo kale dugsiga sare ee Daalo. Waxaana min toddoba su-aalood oo la weydiiyey tartankii ugu dambeyntii ku guuleystay dugsiga Alkhayraad oo urursaday 10 dhibcood, waxaana natiijada ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka.
Labada dugsi maanta min toddoba su-aal ay xaq u lahaayeen. Min toddobada su-aal waa la weydiiyey. Dugsiga Daalo toddobada su-aal la weydiiyey, laba ka mid ayuu gartay, shanna wuu garan waayey, waxna kama faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibco gaaraya 4 ayay halkaasi ku urursadeen, halka dugsiga Alkhayraad toddobadii su-aal ay xaq u lahaayeen la weydiiyey, afar ka mid ay garteen, saddexna ay garan waayeen, labana ay ka faa'iidaysteen. Dhibco gaaraya 10 ayay halkaasi ku urursadeen. Dugsiga Alkhayraad ayaa sidan ugu gudbay wareegga labaad ee tartankeena.
Maalinta beriya haddii ay baraali ka noqdona waxaa isku wajihi doonaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso jaamacadda Somaville, islamarkaana ay qabanayso idaacadda Kulmiye, dugsiyada kale ah Mullet iyo weliba Caynul Cilmi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.